Bismillaahi araxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Guulitoodana sharafta leh, ka dhawaada warka duhurnimo telefishinka Wartelka Arlaadi. Landoorka warka duhurnimo isinka guulida doontan waybaa ku mid ee obse eedan hoogaya wajahday dastuurka cusub ee Soomaaliya, taasaytooyo ku qabaan xildhibaanada hakajeeda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xildhibaan Cabdirashiid Jiley iyo saasoo kale xildhibaan Maxamed Abuukar oo kamid ah mudanayaalka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, deegaan doorashadii oo eeta Koonfur Galbeed Soomaaliya, yaa xubnoogan ooyo sheegeen ama yo kamid hayeen martadii lakacazuumi ee barta X Twitter ee Arladi Media ee Network yanqabatii siyaasiyiinta doodka eedanayt walkabedelka dastuurka cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, yan iyo ku muujiyeen walaaca eedan xoogan taasayto iyo ku qabaan arrimaha dastuurka walkabedelowka iyo sadiyoon saameyaasa deegaanada iyo haka jeedaan waa Koonfur Galbeede.
Salaan kubacda, haddii aan toosan gala su'aale dastuurka maxaa ka qabya ah iyo yay tahay inay dhamaystirto, su'aaladan ka horreeytay oo saas hayti ee fadeenena toosan gala. Dabcan Abukar saada la socota, ummadda Soomaaliyeedna unu fadaana ni meel raay war ku ogaata burburkii kudib aasaaskii dowladnimada Jamhuuriyadda saddexaad 2000 oo artalaha ka aasaasi dowladda Soomaaliyeed oo ku meel gaar ah, iyo maylaha ka dowladdaa samay haytay waajib haytay inay ha dhamaystir lamada sanan ka horreeytay inay dastuur oo ku meel gaar ah aan samayta oo ka dhagamo dowladnimada ka guul daraysatay. Mar lamaad isla saas oo kale 2000 iyo mayla raay sideedii shirkii dib u heshiisiinta Kenya iyo IGAD hormuudka ku hayti oo Kenya laka qabadi, iyo may hatana isla saas oo kale go'aan laha ka deeray ani 30-ka bilood aan ka horreyta dastuurku meel gaar ee laka diyaari. Dabcan suurta galwayti mayla raay in sheegada ahdi ku meel gaar ee laha raay 2000 iyo mayla raay sagaalkii hatana shirkii dib u heshiisiintii Jabuuti dowladdii mayla raay laha ka dhisi, iyo 2010-kii guddigan ka horreeyay may ha ka wareejiyena qabyo qoraalka geeka la isticmaalahay iyo ha diyaariyan iyoon waa ha wareejiyan si lan dhamaystiro lankaweela, kaas oo si una la soconaysan ogayteen meeluu sahmari. Guddigaas may ka wareejiyena hogaankii oo may la raay dowladda ku meelgaalka federaalka oo xilligaas hogaamiyey ku haayay lanka leeraw Shariif Sheekh Axmed madaxweynahay iyo Cabdiweli Cali Gaas. Si la socotan may la socotana shirarkii Garowe 1, Garowe 2, Gaalkacyo ilaa Addis Ababa iska seedi iyo dastuurka hamari lixda saxiixi may la raay dastuurka geeka hata la haysada lix qofa ka saxiixan oo mayba todoban ka hay ergeyga gaarkii oo Qaramada Midoobay Augustine Mahiga xilligaas wadanka may la raay roogi iyo todoban ka hay. Markan lixdaas qof dastuurkii haddii areen saxiixyaalka ku hayan iyo erga 825 qof Soomaaliya may la raay lankaweri oo si ku meel gaaren ansaxiidi. Horta dastuurkuna haysana geeka meelu suuqooy asarajay meelu waana erge may la raay dastuurku meel gaare iyo hanin may la raay in sheegada haddii ari midoobay xilligaas la jari oo 825 2012 may la raay ka saxiixan geeka haysana. May waajib haytay baarlamaankii koowaad oo may la raay xilligaas markii la saxiixo hay baarlamaanka sagaalaad inay dhamaystira. Qofka horta ay dhamaystira eta su'aalada koodii weydiida way faday bulshadan iyo ogahay.
Su-aasha markaan u gudbo, dastuurka in la dhamaystiraayo waa muhiim, laakiin maxaa laga dhamaystiraa ayay ahayd su-aasha. Dastuurka sidiisaba, dastuurka wuxuu ahaa dastuurku meel gaar ah, 2012kii la ansixiyey. Waxaa galay juhdi badan, waxaa galay qarash badan, waxaa galay waqti badan, wax badanaa lasoo geliyey dastuurka kumeel gaarka. Haddii la rabo marka in dastuurka la dhammaystiro, waxaa lagu dhammaystiri karaa dastuurkii kumeel gaarka ayaa sidiisii lagu dhammaystiri karaa, oo waxaa laga bedeli karaa oo lagu dari karaa, aan dhehe bedelid maahane, waxaa lagu dari karaa wax badan oo lagu qurqurxinayo dastuurka, oo ha ahaato erey bixinno, ha ahaadaan waxyaalo dheeraad ah. Laakiin nidaamka hadda dastuurkan la wado waa dastuur la bedelayo, maahan dastuur la dhamaystirayo. Waxa la bedelayana waa heykal dowladnimo. Heykal dowladnimo marka la bedelayana, waxa isbedelaya waa system. Systemkaasna waxaa ku hoos nool dad, waxaa ku hoos nool qabali, maadaama anaga nidaam qabali aan u dhisannahay. Marka bedelidaasa marka waxaa ka dhalan kara consequences badan. Marka hadda maahan dastuur la dhamaystirayo maahane, waa dastuur la bedelayo.
Owlaadka dhaawacantii shaqaaqo kadhiidii degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose iyo lahdeersi beledka Muqdisho. Aweystimo iyo warkan fiiriye.
Kulan fayl guulida ka dhaw warar ka saabsan halka guud degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Wararkan oo deeraha degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose iyo ku warramahayaan in suuqa hoose ee degmadaas tan iyo 24-tii barlan uusa angirinyi dilkii lamada qof lanka jeysadii degmadaas, walina salamida israsaaseen kudhiidi, walina salamida rasaasa la furay ogatahay degmadaas kadhiidi ka dhaawacmay lama unuga oo 51 sano jira USA ka jara. Rasaasas ilaa hata dad malan qobana dadka ka dhaawacmay. Ammaanka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose iyo hata galanka jarna sidii waxa wariyahayaan dadka goobrogyaalka ee ka nool degmadaas islamida mas-uuliyiinta degmada oo dadaal hoogan anka jaraan sidii maleeshiyada hubaysan ee degmada hubka ka dhahaysadaan lagu dhasaari lahaay dadka shiibkaana nabad anka ganacsada lahaayeen. Waligii baanhirina suuqa hoose ee degmada Walaweyntan ee shaqaaqadii 24-tii ballanka dheedi ee lamada qof laka dili dadaal iyo wadaan madaxda iyo odayaalka dhaqanka, ciidanka kumaantooska Danab, wasiire ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la kafadaaya inilaha qobada galanku-dhiiglayaasha ka dambeeyay dilka lamada qof ee shicibka haya ansuura galna iyoona odayaalka iyo ha ku jeedan maleeshiyadaas iyo ha wareeji waayaan dadka dilkaasi jeysaday. Weli mas-uuliyiintan iyo saraakiisha kumaantooska Danab kuma ku quursan wali iyo ka jaraana dadaal ka saabsan sidii lamadaas qof ee dilka ka dambeeytay lahan qobada lahaay oo cadaaladda lan waafaji lahay oo suuqa hoose ee degmada Walaweynna uusa anfuruma lahaay. Wararka unahatelanima sheegahayna inay heesada iyo weli kudha teeganta suuqa hoose ee degmada Wanlaweyn ilaa hatan anjarna lanka dhiiridi oo suuqaasi reed anfuri tan iyo 24-tii ballan. Maamulka iyo laamo amnigana dadaal badan iyo suubiyan weli ansuura galna ini suuqa reed lahanaga ganacsijay. Owlaada rasaasta la furay ugataha kadhidi degmada Walaweynka dhaawacmay wali ka mid ah Zakariya Cabdulaahi Ibraahim oo 11 sano jarhaay, walina dhaawacjay lahadeersiyey beredka Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Kureeda dhaawacjay walaquuqabadu ay guda degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Halka guud ee degmada Wanlaweyn iyo geeka ah kaduwan maalmoogii hore iyo oona dadaal badan dareerahayaan, balse weli laka dareemo xiisada dagaal ee aan abaabulan qaab qabiil, welina injarna id rasmaanka guuleysatay in arrintaas xaal ku deera. Maalin ku hor yahaytay markii guda degmadaas harta use ka dili hinraabay use horan qabi kureedna usiina isla goobtaas laka dili oo mas-uuliyiinta amniga iyo guddoomiyaasha degmadan iyo sheegeen in hata kureed lan walba qof dila usiina unku dambeeyo doogna sahaalanka hela mushkiladda amniga ee ku teegan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Wararka kordhaya telefishinka Arlaadi toosas inku gudbi doon Ilaahay hobeeraha weystimo uusan leh kulan fayl.
Koonfur Galbeed oo kabati kulamadinka dambeeyey ee xanasayti olanka dooday dhamaystirowka silahanka daran lahay nuqul ka mid ah dastuurka cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Sidii oo xaqiijiyeen xubno ka tirsan lamada guddi ridanfiirowka dastuurka Soomaaliya oo shalay guddiga madax bannaan rayidka iyo saasoo kale guddiga lamada meyn ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo kulanlanka dahwaayey sidii qodobada ulahay Xasan Sheekh Maxamuud usakacadaadii dowladda Mareykanka lahanka daran lahay nuqulka inkadambooyka sayti oo USA fashilami. Afar xubnood oo kajeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo fadhiga kakahi meelo lama xubnood iyo in xildhibaanaha halka lama xubnood kalenan iyo ka socdan guddiga rayidka mada banaan xanasayti oo ku mid ahayeen guddiga reedanfiirowka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Iyagona sababan ka dhigi haddii walaka bedelo dastuurka iyo gebi ahaanba yoonka jarna waana reedna yoonka talado doonaan arrintaashayti. Xubno Koonfur Galbeed iyo waybayo ka doodahayana intiyo fadaayan intii la abuuro ulahay ku xigeen, haddii la waayona ayo qasab eeta intii la helay ra-iisul wasaare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen, taasayti oo la awooday ra-iisul wasaarega ulahay kanana magacaabow waana la kacadayow intiyo qaadaan belo Digil Mirifle ee ra-iisul wasaare ku-xigeenkaas. Oyo kulan gaara oyo sacdoonka dambeeyo haweeldhado doonaan xildhibaanada lamada min ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya kamatalow beelo Digil Mirifle iyo way ballanka hadalo doonaa xaaladda taa korortay, iyagoona haddii laka adkaysado walka bedelowkiinka dambeeyo sheegeen intii go'aansado doonaan intii gebi ahaanba iyo ka baxan qorsho qorowka dastuurka cusub. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Warteelka Arlaadi, Muqdisho. Xildhibaan Xasan Cabdinuur oo usaa ka horjeesaday dhamaystirowka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Xildhibaan Xasan Cabdinuur oo ka mid ah mudaniyaalka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya deegaan doorashadii eeta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo USA qaybkaxay martidii ka qeyb galaasay dooda dastuurka Soomaaliya iyo barta X Twitter Arladi Media Network ee yanka qobati ee hano ka tirsan siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee gaar ahaan ka jeedaan deegaan doorashadoodana eeta Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed walyaabo iyo faa'iidooyinkii onkajarta walkabedelowka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kaasayti oo maalinka damboy miiska saarnay, waanayo sheegeen siyaasiyiinta sayti intiisa ama dooday USA ka qaba xildhibaan Xasan Cabdinuur yaa USA sheegay qodobo xasaasi ah oo markaasayti ee lankadooday USA sheegay intii in xaano walba dangeen inka jarna markii lan fiiri dadka USA matelow.
Haddaan u guda galo su-aashaada, Master Bedri, dastuurka maxaa ka qabya ah iyo maxaa laga dhamaystirayaa? Saa la socota, dastuurkaan hadda haysano waa dastuur ku meel gaara oo lasoo ansixiyey 2012kii, kadib markii laga soo shaqeeyey muddo 5 sanada, 7 sana, laga soo bilaabo 2005 ilaa 2012kii, taasoo ay ansixisay markii ugu dambeysay erga Soomaaliyeed oo ka kooban 825 ergo oo Soomaali oo dhana. Waxaa kaloo xusid mudan, dastuurkan kumeel gaarka aan haysano maalinka la ansixinayay ma jirin cid Soomaali ah oo tabasho ka qabta ama ka qaylinaysa. That's why horta ilaa hadda aan ugu soo soconay oo 10 sano ay noogu qaadatay dhamaystirkiisa. Marka waxa ugu horeeya, qodobada la dhamaystiraayo iyo sida loo dhamaystirayo waxaa ka muhiimsan in aan ku dhamaystirno annagoo wada jirna, saan markii hore aan kusoo ansixinay Soomaali oo wada jirta, oo marka la ansixinayo cid cabasho ama tabasho ka qabtay dastuurka aysan jirin. Qodobada ka dhiman waxaa ka mid a dhamaystirka u baahan oo u baahan in looga heshiiyo si siyaasi ah qodobka awood qaybsiga khayraadka oo kale iyo election modality-ga, structureka dowladnimo ee la aadi
Waa u imaanaynaa, xildhibaan, qodobadaas gadaalay ka imaanayaan. Kan hadda maxaa laga dhamaystirayaa? Haddii la dhamaystiri waayo se maxaa dhici kara? Keliyaan ku jirnaa hadda, topicyadaas waa imaanaya.
Okay, maxaa laga dhamaystirayaa? Waxaa laga dhamaystirayaa, horta dhamaystirba ma aha sheekada, dhamaystir way dhaafto. Hadda waxay taagan tahay qaabka ay wax u socdaan in dastuurkii oo dhan la bedelo. Saaxiibada hadda u ololeeya oy xukuumadda iyo fulinta ugu horeeyaan yaa waxay dhahaan waxaa la diidan yahay dhamaystirka dastuurka, oo candidate kasta xilligii musharaxnimada madaxweyne uu ku khudbeeyey in dastuurka la dhamaystirayo. Dhamaystirka dastuurka lama diidana, laakiin waxaa muhiima wax laisla ogol yahay oo heshiis lagu yahay oo lagu wada jiro ay Soomaaliya u dhan tahay in lagu dhamaystiraa.
Ciidanka dowladda oo howlgal ciidan xoogan kuwada deegaanada ka xareeraysan Daarunimca aweystimo iyo markala fiiriye.
Ciidanka hooga dalka Soomaaliyeed ee kaaladayan ciidamada deegaanka Lankasama Wiisleyda ee fadhijo haya deegaanka Daarunima gobolka Shabeellada Dhexe iyo hiraabtan howlgallo hoogla kuwadaan tuulooyin dhowr ee hooseedayaan deegaankaas kureed weerarkii geedmadaha ee kooxda Shabaab iyo shalay ka qaadeen saldhigga ciidanka militariga Soomaaliya ee ciidanka deegaanka oo kala hayaan Daarunima. Dagaalkaas oo sababay khasaare hoogan oo iska jari amuushi dhaawac oo Al-Shabaabna la sheegay inay saacado kooban iyo rogeen deegaanka, balse ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya dib ugu saareen deegaanka. Howlgalka ayaa wali hogaamiyahaya saraakiil ka tirsan ciidamada shalgadiisan ee iska jaraan kuwa militariga, haan militariga iyo ciidamada deegaanka, walina iyo baaritaano iyo howlgalka iska jare kudabaseedowka dagaalyahanadii weerarka ka qaadeen deegaanka Daarunima ah oo markii saddexaad kooxda iyo weerarka ka qaadi tan ee sanadkii marayday madila kula wareegi. Saraakiisha hogaamiyaha howlgalka ayay sheegeen inay unkudan layn xaqiijinta ammaanka deegaanka iyo in Al-Shabaab lagu dheeray samarkalan indhiin weerarkii gaadmadaha iyo kooxda Shabaab iyo haka qaadan fariisanka ciidanka dowladda federaalka iyo ama Wisleyt iyo kala haayeen Daarunima. Deegaankan iyo wali uusa Al-Shabaab ahaa ee deegaan istaraatiiji walin uu hata galantiyo kuma qanya sanadii barooyin iyo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya dagaalo culus oo gobolka Shabeellada Dhexe oo kala galeen Al-Shabaab anka dambeyntii oo ka saareen deegaankaas, waana Al-Shabaab iyo dhowr mar iska deegan iyo reedan la wareegan maalin in suuragalna. Saraakiisha dowladda iyo dadka shicibka iyo tuulooyinka booqdeen iyo rogaanka wargeliyeen inaha ka wargeliyeen ama la shaqeeyaan ciidamada dowladda hoob iyo argaan Shabaabkaas aruursada ee weerarada geedmada hakana nagad deegaanka ka qaadayaan. Kooxda Shabaab ayaa intii la galay bala barakaysan Ramadaan iyo kordhiyeen weeraradii ku dhufo kadhagaagda iyo ka qaadayeen saldhigyada militariga Soomaaliya iyo ka leeyihiin gobolada dalka. Aweystimo Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Waayahay, guulitoodana sharaftale, intaas way baxaana warka gudaha ee Wartelka Arlaadi. Akhbaaraadka banaanka haddiinu fiirin iyo wayba usnagaday Mozambique oo hirti xanuun ka tirsan iskuulaadka kayaala wadanshe. Iskuulaadka kayaala beledka caasimada Mozambique iyo waybaa laka qasabay intiyo fasaxan ama yo hiraan fasalada qaar muddo toddobaad ee kureed markii meelasayti roobab ciidanka xoogan hanasayti oo sababay daadad bahsan, waana hakarugmadeen dhismayaal iyo saasoo kale wadooyinka galow iskuulaadkaas. Xiritaanka iskuulaadka iyo wayba saameeyay dhammaan dugsiyaalka kayaala gobolka iyo saasoo kale ahaan hooska beledka Maputo.
Isiyad goobood iyo dadyo ambaahan hoy iyo saasoo kala baadiyo ambaahanyin hanasayto iyo ku noolaada lahaayeen, siduuse sheegay maamulka beledka. Waayay gulitadan sharaftale, intaasaha ka gebagabeena warkada hornimo ee telefishinka Wartelka Arlaadi. Warkantii suguda ka jari weysi la daraysay anoo Ibraahim Cabdullahi, injineer Awees Hasaar, injineer Fardoosana farsamada sameeyaasay, injineer Fardoosana sanaaxaasay. Tangintoona diban ku kulmaan warkan warlato eh sasi amaanallah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.